Askariya oo dhaxanjiifa oo qorax joog ah oo xabadi u dheer tahay ayaa waxaa la siinayaa $100. 100. Haddaad Jasiira haddaad tagto, koobka shaaha waa imisa? Ilaah baa idigu dhaarshee. Warsoo Ilaahay laga baqi maayo. Waar ciidan aan mooraal qabin see kuu difaacaya, see kuu badbaadinaya, suu amnigaaga u sugaya? $100 u qaataa, xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, caafimaad baa u dheer, waxbarashaa u dheer. Bal waxaaba ka sii daran, $100-kii ee la siinayaaba la siinaynin bil kasta. 3 bilood, 4 bilood ayay ka maqan tahay $100-kaa. Aniga nin istaafkayga ah ayaa satimaan ka hor ifeedhay. Aniga Cismaan Cilmi Boqore ah, guddoomiyuhu marag buu ka yahay. Anigoo tabcaanoo sakaradaa gurigiis ama gurigiisa lay keenay, nin istaafkayga ay dilay. Kama xumaan, wallaahi inaanay ka xumaan feerku ifeedhay ninkaas, sababtoo ah waxaan ogsoonahay ninkaa 3-4 biloodaanan mishahar la siin. Waxaan meelaha ka jaafjaafo guddoomiyaha laftigiisa 2 bilood aan uga qaaday muxuu ahaa mishahar. Waa maqlaya. Marka kama xumaan ninkaas dhibkii uu ii geystay. Waxaani raalli ahay, isagii aan raalligeliyey markaan soo kacay ee Digfeer layga keenay. Aan isagii waxaani maslaxay, raalli ahow baan iga raalli ahow, waxaa ku igu kaakiciye waan oga.
War hadda naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in magaaladaasi kooxo hubaysani ay goor dhoweyd ku dileen Xildhibaan Cismaan Cali Boqore oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho hadda si toosa ugu jira wariyaha VOA da ee magaaladaasi, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Waa mahadsan tahay. Allaha u naxariisto. Goor dhaweyd waxaa Muqdisho lagu dilay Xildhibaan Cusmaan Cilmi Boqore oo kamid ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaan Boqore wuxuu ahaa xildhibaanka ugu da-da weyn baarlamaanka Golaha Shacabka ee hadda jira. Waxa uu Xildhibaan Cusmaan Cilmi Boqore muddo dheer kasoo mid ahaa baarlamaanadii kumeel gaarka ee dalka soo maray, laga soo bilaabo baarlamaankii Carta 2000 ilaa iyo hadda. Wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, waxa uuna soo qabtay xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka mid kamida waqtiyadii baarlamaanadii kumeel gaarka, gaar ahaan baarlamaankii 2004-tii ee guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa lagu xasuustay Xildhibaan Cusmaan Cilmi Boqore, Allah u naxariiste, in uu door wanaagsan oo dhexdhexaadin oo kasoo qaatay khilaaf xilligaasi u dhexeeyey baarlamaanka oo fadhiismo ka kala sameystay magaalooyinka Jowhar iyo Baydhabo. Sidoo kale Boqore wuxuu ahaa, marka laga hadlayo odaytinimadiisa gudaha Golaha Shacabka, mid isku soo dhaweeya markay timaado kala duwanaanshaha iyo khilaafada la xiriira ee soo kala dhexgala baarlamaanka. Hay-adaha amnigu waxay u xaqiijiyeen VOA da in koox hubaysan ay dileen, laguna dilay degmada Kaaraan uu deganaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaabka uu dilka u dhacay, waxaana dad ilaha amniga ku dhow dhow ay ii sheegeen in guri dhismo ka socday oo xildhibaanku uu dhisanayay loogu galay, halkaasna koox hubaysan ay ku dileen, kadibna goobtay ka baxsadeen. Waxaa socda gurmad la doonayo ogaanshaha iyo qaabkuu dilku u dhaca, laakiin weli wax tafaasiila lagama hayo. Dad yaqaanay Xildhibaan Boqore oo aan la hadlay oo xildhibaano iyo saraakiil hore waxay ii sheegeen in sidoo kale uu ahaa sargaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, dagaaladii dalka ka dhacay 64-tii iyo 77-kiina qeyb weyn uu ku lahaa marka loo eego darajadiisa ciidanna uu gaaray ilaa iyo gaashaanle, siday xaqiijiyeen ilo kala duwan oo la hadla goor dhaweyd. Marka Allaha u naxariisto Cusmaan Cilmi Boqore, wuxuu ahaa xildhibaanka ugu daada weyn ee golaha. Koox hubaysan ayaana ku dishay maqrinimadii caawa ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan.
Nin askariya oo dhaxanjiifa oo qorax joog ah oo xabadi u dheer tahay.
Ayaa waxaa la siinayaa $100. 100. Haddaad Jasiira haddaad tagto, koobka shaaha waa imisa? Ilaah baa idigu dhaarshe. Warsoo Ilaahay laga baqi maayo. Waar ciidan aan mooraal qabin see kuu difaacaya, see kuu badbaadinaya, suu amnigaaga u sugaya? $100 u qaataa, xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, caafimaad baa u dheer, waxbarashaa u dheer. Bal waxaaba ka sii daran, $100-kii ee la siinayaaba la siinaynin bil kasta. 3 bilood, 4 bilood ayay ka maqan tahay $100-kaa. Aniga nin istaafkayga ah ayaa satimaan ka hor ifeedhay. Aniga Cismaan Cilmi Boqore ah, guddoomiyuhu marag buu ka yahay, anigoo tabcaanoo sakaradaa gurigiisa lay keenay, nin istaafkayga ay dilay. Kama xumaan, wallaahi inaana ka xumaan feerku ifeedhay ninkaas, sababtoo ah waxaan ogsoonahay ninkaa 3-4 biloodaanan mishahar la siin. Waxaan meelaha ka jaafjaafo guddoomiyaha laftigiisa 2 bilood aan uga qaaday muxuu ahaaye mishahar. Waa imaqlaya. Marka kama xumaan ninkaas dhibkii uu ii geystay. Waxaani raalli ahaw, isagii aan raalligeliyey markaan soo kacay ee Digfeer layga keenay. Aan isagii waxaani maslaxay, raalli ahow baan iga raalli ahow, waxa ku igu kaakiciye waan ogahay.
War hadda naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in magaaladaasi kooxo hubaysani ay goor dhoweyd ku dileen xildhibaan Cismaan Cali Boqore oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaa khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho hadda si toosa ugu jira wariyaha VOA da ee magaaladaasi, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Waa mahadsan tahay. Allaha u naxariisto. Goor dhaweyd waxaa Muqdisho lagu dilay xildhibaan Cusmaan Cilmi Boqore oo kamid ahaa xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaan Boqore wuxuu ahaa xildhibaanka ugu da-da weyn baarlamaanka golaha shacabka ee hadda jira. Waxa uu xildhibaan Cusmaan Cilmi Boqore muddo dheer kasoo mid ahaa baarlamaanadii kumeel gaarka ee dalka soo maray, laga soo bilaabo baarlamaankii Carta 2000 ilaa iyo hadda. Wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, waxa uuna soo qabtay xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mid kamida waqtiyadii baarlamaanadii kumeel gaarka, gaar ahaan baarlamaankii 2004-tii ee guddoomiyaha golaha shacabka uu ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa lagu xasuustay xildhibaan Cusmaan Cilmi Boqore, Allah u naxariiste, in uu door wanaagsan oo dhexdhexaadin uu kasoo qaatay khilaaf xilligaasi u dhexeeyey baarlamaanka oo fadhiisimo ka kala sameystay magaalooyinka Jowhar iyo Baydhabo. Sidoo kale Boqore wuxuu ahaa, marka laga hadlayo odaytinimadiisa gudaha golaha shacabka, mid isku soo dhaweeya markay timaado kala duwanaanshaha iyo khilaafada la xiriira ee soo kala dhexgala baarlamaanka. Hay-adaha amnigu waxay u xaqiijiyeen VOA da in koox hubaysan ay dileen, laguna dilay degmada Kaaraan uu deganaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaabka uu dilka u dhacay, waxaana dad ilaha amniga ku dhow dhow ay ii sheegeen in guri dhismo ka socday oo xildhibaanku uu dhisanayay loogu galay, halkaasna koox hubaysan ay ku dileen, kadibna goobtay ka baxsadeen. Waxaa socda gurmad la doonayo ogaanshaha iyo qaabkuu dilku u dhaca, laakiin weli wax tafaasiila lagama hayo. Dad yaqaanay xildhibaan Boqore oo aan la hadlay oo xildhibaano iyo saraakiil hore waxay ii sheegeen in sidoo kale uu ahaa sargaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, dagaaladii dalka ka dhacay 64-tii iyo 77-kiina qeyb weyn uu ku lahaa marka loo eego darajadiisa ciidanna uu gaaray ilaa iyo gaashaanle, siday xaqiijiyeen ilo kala duwan oo la hadla goor dhaweyd. Marka Allaha u naxariisto Cusmaan Cilmi Boqore, wuxuu ahaa xildhibaanka ugu daada weyn ee golaha. Koox hubaysan ayaana ku dishay maqrinimadii caawa ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan Sandheer.
Nin askariya oo dhaxanjiifa oo qorax joog ah oo xabadi u dheer tahay ayaa waxaa la siinayaa $100. 100. Haddaad Jasiira haddaad tagto, koobka shaaha waa imisa? Ilaah baa idigu dhaarshe.
Warsoo Ilaahay laga baqi maayo. Waar ciidan aan mooraal qabin see kuu difaacaya, see kuu badbaadinaya, suu amnigaaga u sugaya? $100 u qaataa, xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, caafimaad baa u dheer, waxbarashaa u dheer. Bal waxaaba ka sii daran, $100-kii ee la siinayaaba la siinaynin bil kasta. 3 bilood, 4 bilood ayay ka maqan tahay $100-kaa. Aniga nin istaafkayga ah ayaa satimaan ka hor ifeedhay. Aniga Cismaan Cilmi Boqorro ah, guddoomiyuhu marag buu ka yahay, anigoo tabcaanoo sakaradaa gurigiisa ama gurigiisa lay keenay, nin istaafkaygaa i dilay. Kama xumaan, wallaahi inaanay ka xumaan feedhku ifeedhay ninkaas, sababtoo ah waxaan ogsoonahay ninkaa 3-4 bilood aanan mishahar la siin. Waxaan meelaha ka jaafjaafo guddoomiyaha laftigiisa 2 bilood aan uga qaaday muxuu ahaaye mishahar. Waa maqlaya. Marka kama xumaan ninkaas dhibkii uu ii geystay. Waxaani raalli ahaw, isagaa raalligeliyey markaan soo kacay ee Digfeer layga keenay. Aan isagii waxaani maslaxay, raalli ahow baan iga raalli ahow, waxa ku igu kaakiciye waan oga,